Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu u yahay Maxamed Cabdinuur oo ah chairmanka tagsiilayda magaalada Wajeer. Raila Odinga oo ahaa mucaaradka ugu weyn geeska Afrika, gaar ahaan waddankan aan ku noolnahay ee Kenya, ninkaas oo lagu xasuusanayo taariikhda uu ka soo maray waddankan Kenya dhinaca mucaaradka, sixidda dowladda iyo edebsiinteeda oo ku aadan horumarka waddankan, oon ku xasuusanayno devolutionka maanta uu waddanka Kenya haysto, oon ku xasuusanayno wixii colaad hoos soo dhacay oo waddankan Kenya ka dhacay, qaybta uu ka qaatay quruxdeeda iyo nabadgelyada, ammaanka, waxbarashada iyo dhaqaalaha intaba. Soomaalida annaga ah oo waddankan Northeastern ku nool, wuxuu noo ahaa hogaamiye wanaagsan. Anigan kula hadlaya in badan ayaan soo dhisay, weli madaxweyne kale oo Kenya laga doortay uma dhisin, kurana uma ridin. Intaas waxaan u ridayay waxay ahayd waxaan ogaa inuu yahay nin haliyey ah oo waddankan taariikh ku leh. Markan haddii uu dhintay, beddelkiisii oo khayr qaba ayaan u baryayaa ummadda Kenya si ay u sii socoto mucaaradada. Annaga Soomaali ahaan uu noo wanaagsanaa, aad aad buu noo wanaagsanaa, sababtoo ah wax dhimaalaana kalama kulmin. Waxtar hadda weyn oon ku dooranno dowladnimada uu qabtayna maba arag. Dadkii nooga dhammaaday waa gala ee dhintay 84dii, wuxuu u sameeyey meel taariikh ah oo lagu xasuusto. Waan ku mahadinaynaa, aad baan ugu mahadinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.